Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in dhowaan uu magaalada Muqdisho uu ku geeriyooday, Ilaah u naxariistee, guddoomiyaha baarlamanka Maxamed Cusmaan Jawaari oo muddo dheer kasoo shaqeeyay dowladnimada Soomaaliya. Maxamed Cusmaan Jawaari oo dadka Soomaaliyeed ee si weyn ee u wada garanayaan ayaa waxaa soo baxayo xogaha sheegayo geeridiisa, isla markaasna la sheegay maalmo u dambeeyeyba inuu xanuunsanayay. Maxamed Cusmaan Jawaari ayaa dowladda Soomaaliya xilal badan kasoo qabtay tan iyo markii 60 sano ku dhawaad baa la sheegay inuu kasoo shaqeynaya dowladnimada Soomaaliya. Maxamed Cusmaan Jawaari ayaa waxa uu xubin wasiirnimo oo kala duwan oo kasoo qabtay dowladdii kacaanka ee uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre. Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa oo ama kasoo shaqeeyey hay-adda Qaramada Midoobay qaybta cilmi baarista. Waxaa kale oo uu ka mid ahaa dadkii loo xilsaaray dhamaystirka dastuurka Soomaaliya ee qabyo qoraalka. Maxamed Cusmaan Jawaari ayaa xilka guddoomiyaha baarlamanka waxa uu soo qabtay laba jeer oo isku xigto, isagoo sidoo kale usoo istaagay inuu u tartamo xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa Maxamed Cusmaan Jawaari iyo weliba dowladnimadiisa, Ilahay ha u naxariista, ee muddo dheer uu kasoo shaqeynayay. Saaxiibkay Goonan kusoo wareejin doonaa oo arrimahaas laftiisa wax badan kasoo indheindheeyey. Dadka Soomaaliyeed si fiican ayay u garanayaan Maxamed Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii baarlamankii hore ee Soomaaliya. Soo dhawo Gooniyow, kolley waad arkaysay geerida mataqaana ay ku timid Maxamed Cusmaan Jawaari. Dadkana dhowr jeer hore ayay sheegeen in Maxamed Cusmaan Jawaari uu geeriyooday, balse maanta ay tiisa noqotay.
Ilaahay u naxariisto Maxamed Cusmaan Jawaari, waa nin markaasi taariikh ku leh ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda. Haddii aan taariikhdiisi dib u raacnana, wuxuu dhashay 1945-tii, wuxuuna ku dhashay degmada Afgooye. 7-da December ayuuna dhintay. 7-da December 1945-tii oo dhashay. Wuxuuna xilal kala duwan kasoo qabtay Soomaaliya oo ay kamid tahay wasaaradda gaadiidka iyo cirka ayuu markaasi dowladnimada Soomaaliya kasoo noqday. 1982-diina wuxuu ka qalin jebiyey jaamacaddii ummadda, isagoo ka qalin jebiyey culumta iyo siyaasadda. Wuxuu kaloo markaasi burburka kadib kasoo shaqeeyey dalka Norway, isagoo markaasi Qaramada Midoobay kala shaqeeyey arrimaha uqaybsamaha arrimaha dastuurka. Dhowr mar oo kala duwan xilal kala duwan ayaa kusoo qabtay. Burburkii kadib haddana dalka ayuu kusoo laabtay. Laba jeerna wuxuu noqday guddoomiyaha baarlamaanka, oo marna Maxamed Cabdullahi Farmaajo waqtigiisii iyo waqtigii Xasan Sheekh Maxamuud ee hore, labadaba guddoomiye baarlamaan ayuu noqday. Waa nin taariikh ku leh ummadda Soomaaliya dhexdeeda. Dadka dastuurka Soomaaliya wax ka qoray lagala tashtana wuu ka mid ahaa markii dastuurka qabi qoraalka Soomaaliya loo qorayay. Marka Maxamed Cusmaan Jawaari waa nin dowladdii hore ee kacaankana lasoo shaqeeyey, dowladihii burburka kadib ee hadda ee 30-ka sano u dambeeyi jirayna lasoo shaqeeyey ayuu ahaa. Marar kala duwanna waxa waye dibadaha ay kusoo shaqeeya, dalka Norway ayuu dhalasho ka haystay. Ilaahay u naxariisto. Dhowr mar hadda kahor waxaa la yidhi wuu dhintay, laakiin maanta ayay sax noqotay geeridiisa. Ilaahayna u naxariisto, qabrigiisna Ilaah u waasiciyo.
Laakiin dadka Soomaaliyeed waxay si weyn ugu xasuustaan doorashadii ugu horreysay tan iyo markii hadda aan kasoo baxnay burburka lagu qabtay magaalada Muqdisho, in uu hogaaminayey Maxamed Cusmaan Jawaari oo Muqdisho lagu qabtay, oo isaga u ahaa xilligaas guddoomiyaha baarlamanka, xilligaasi oo Xasan Sheekh oon la garanaynin lasoo doortay.
Ha, waa sax. Maxamed Cusmaan Jawaari si marka loo fiiriyo guddoomiyaasha baarlamaanka soo maray wuu ka daacadsan, waana ka maxaa la firfircoon yahay sida la sheegay, sababtoo ee dhowr mar oo kala duwan ayaa markaasi baarlamaanka Soomaaliya ay soo kala qabteen rag kala duwan oo Sheekh Aadmadow ka mid yahay. Dadka sida daacadda ugu shaqeeyay ee baarlamaanka aan cidna ka xigsanin ayuu ahaa sida la sheego Maxamed Cusmaan Jawaari. Xasan Maxamuudna waqtigiisa uu soo baxay, waqtigii Farmaajona uu la shaqeeyo, inkastoo markii dambe ay markaasi xilka ka qaadeen oo Kheyre iyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo waqtigoodii, laakiin muddo ayuu soo shaqeeyey. Waqtigaasna waxaa bedelay Maxamed Mursal, ninka la yidhaahdo marka Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Mursal ayaa bedelay. Waxaana sababtaasi waxaa laleeyahay marka isagana waa markii dambe dowladda dhacday ayuu Jawaari isagana halkaasi uu ka baxay. Ninkan Mursalna wuxuu la dhacay dowladdii Nabad iyo Nolol. Marka Cusmaan Jawaari hadda wuxuu ahaa nin markaa siyaasadda si weyn ula socdo, mana ahayn ninka aada u dhaliila dowladnimada Soomaaliya ee oday Soomaaliyeed ayuu ahaa. Dad fara badan ayaana taageersan siyaasadiisa qoyar socodka. Waa nin wax tartiibiya, inkastoo ayaan dhexdaas oo mar weeraray Muuse Biixi, isagoo sheegay in kala goynta iyo ummadda Soomaaliya aysan wax wanaagsan ahayn, sharciga Islaamkana uu dhigaya qofkii dal qiyaamo in la toogto Muuse Biixi, sida uu warkaasi markaas warku u dhigay. Marka waxaad dareemi kartaa ninkan wadaniyadda heerka ay ka joogtay. Nin inta badanna usoo shaqeeyay ummadda Soomaaliyeed ayuu ahaa. Qof walbana waqti ayuu leeyahay, waqtigiisa ay maanta kusoo aaday. Marka Ilaah u naxariisto ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtana tacsida ayay diraysaa, Bidhano.
Waa ka tacsiinaynaa inaga lafteenna haddii aynu nahay bahda Bidhaan. Waxaanu leenahay ina lilah wa inna ilayhi raajicuun. Maxamed Cusmaan Jawaari dadka Soomaaliyeed si weyn ayay u garanayaan dowladnimada iyo weliba shaqadii adkeed ee uu soo qabtay tan iyo intii uu ka mid.
Xukuumadii kala duwanaa ee dalka soo maray, hadday noqon lahayd kuwii kacaanka ee ula soo shaqeeyey iyo wixii ka dambeeyey, oo uu qayb uu ka ahaa dastuurka qabyo qoraalka oo muddo dheerba oo isaga kasoo shaqeynayay ama wax badanba uu kasoo qabtay. Hadda oo aan joogno lafteeda waxa uu ka mid ahaa dadka la doonayay inay u tartamaan xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, balse TC ayaa maanta timid. Nin kastana maalin ayuu leeyahay. Haddaan kusoo noqdo Gooniyow, dadka Soomaaliyeed inta badan Maxamed Cusmaan Jawaari waxyaala taariikh badan bay mataqaana ku xasuustaan. Haddaan tusaale soo qaadan qoyar socodnimadiisii iyo weliba isku dhici isaga iyo dowladdii tan ka horreysay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo isagaba uu ka mid ahaa dadkii mataqaana xilka isaga ah u dhaariyey amaba doorashadii uu kusoo baxay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qabtay, balse markii dambe kala aragtay duwanaan dhanka siyaasadda ah ayay ku kala tageen. Marka dadku waxay isweydiinayaan ilaa hadda ma siday ku kala maqan yihiin Farmaajo iyo Khayre xukuumadda hogaaminayeen iyo Jawaari, mise way heshiiyeen?
Horta mar waxaa jirtay oo markaasi xilalkooda oo dhamaaday Kheyrihii Farmaajo, waqti waxaa jirtay inay iscafiyeen, ay isweydiisteen, wayna iscafiyeen. Weli waxaa arkay Kheyre oo la kulmay Maxamed Cusmaan Jawaari kana raaligeliyey wixii siyaasadda ku dhex maray. Jawaarina wuxuu sheegana waxaa iska ilaabay oosan hadda cidna waxba u haysan. Marka inay mar saas dhacday waa maqlay, laakiin kulan weyn oo iskugu yimaadeen oo isku sharfeen oo raaligelin marxabeyn ka dhacday ma jirto. Waxaa kaloo jirta in Maxamed Cabdullahi Farmaajo mar uu sheegay dadkii siyaasadda ay isku qabteen inay iska cafiyaan, maadaama waxa la isku hayay siyaasadda ahayd. Marka way dhacdaa mar walba siyaasadda waa la isla dabagediyaa. Raggaasi inkastoo si toosa aysan isku arkin oo maxaa la dhaha xaflada aysan u qaban ama odaga aysan si gooni usoo boqon, laakiin waxaa la sheegay Kheyr inuu si qaasa odagu ugu tegay waqtigii ay labadooduba banaan joog ahaayeen oo labadooduba aysan xil haynin, inuu markaasi ka codsaday inuu iska cafiyo siyaasaddana markaasi ku kala guro, laakiin ugu dambeyntii way iscafiyeen. Halkaasna waxaa ka baxday isqabqabsigii. Jawaarina nin calo ku qaad lama ahayn, wuxuu dareensan yahay siyaasadda Soomaaliya inay wejiyo badan tahay. Halkaas ayuuna ku cafiyey qof kastoo markaasi ay isku dhaceen. Marka u malaymayo qof maanta cudad u qabo Jawaari ama qof isaga cudad u qabo inay jirto ama qof asaga u qabo inay midnaba ay jirto, sababtoo nin muran badan oo maxaa la dhahaa siyaasad qalafsan ma ahayn. Dadka siyaasadda lagu tiriyo muranka badan oo mar walba siyaasadda dhinac u gediyana ma ahayn. Marka waxaa la dhihi karaa Jawaari, Ilaahay u naxariisto, nin quyar socda, afgaaban oo aan muran badnayn oo aan hadal badnayn oo ah aqoon-yahana ah, ummad Soomaaliyeedna asagoo kaleeto wuu ku yaryahay. Dad badana waxay yidhahdaan inta maanta 80 jirada ay Soomaaliya joogto maanta ninka ugu qabow ee ugu quyar socodsan ee ugu degan ayuu ahaa Jawaari. Dad markaas Muuse Biixi oo kamid yahay, Cabdiraxmaan Faroole, waa ragga waxaa la yidhaha ugu kulkulol oo siyaasadda qalabsan leh oo markaasi dhibaatada Soomaaliya dadka u geysta ay kamid yihiin. Marka waxaad dareemi kartaa inuu nin gaaban afgaaban ahaa. Dadka kale oo ayagana aan lagu tiriyo inay afgaabin waxaa kamid ah Maxamed Saciid Morgan oo asagana markaas nin hore oo siyaasi ah kuna jiray dowladda Siyaad Barre, una dhaxday gabadhii Maxamed Siyaad Barre. Waxaa leeyahay ninka asagana waa nin siyaasadda 30kii sano lasoo dhaafay nin ka gaabsaday. Marka dadka 80 jirada ee Soomaaliya dadka ugu qabqabow isaga iyo Morgan ayaa lagu tiriyaa. Ragga kalena waxaa lagu sheegaa rag markaasi soomaalinimada aan ku wanaagsanayn ama hadaladooda af ka soo baxayo oysan ahayn mid markaasi wadaniyad ee ku jirto. Marka Ilaahay u naxariisto Maxamed Cusmaan Jawaari iyo inta kale oo ummadda Soomaaliyed oo dhimatayba. Waxaan kaloo ka digaynaa dhibaatada ka jirto Galmudug iyo dhanka iyo Mudug in lasoo gaabiyo oo dagaalada iska daayo. Qof kasta wuu dhimanaya, laakiin waddada ku dhimanaya ayaa kala duwan. Maanta walaalka inaad hub ku disho oo dhul iyo daaqsan intaad ku qaadato aad ku dishan wax wanaagsan ma. Dhulkaas dadka dagaalka ku hayana waan kaga digayaa inay dagaalka iska joojiyaan. Ummad kasta Soomaaliyeed ee gobolada iyo Soomaaliya iyo gobolka City iyo meel walba qof kasta Soomaaliya oo ku dhintay tacsi ayaan u dirayaa. Ilaahayna u naxariisto Bidhano.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaah u naxariisto Maxamed Cusmaan Jawaari, gudoomiyihii hore ee baarlamanka dalka Soomaaliya. Intaasaan muuqaalkan aan kusoo afmeerinaa. Wixii xogo oo kasoo kordho arrimahaasi oo ku saabsan goobta lagu aasayo iyo xilliga la aasayana halkan ayaan kusoo gudbin doonaa, maadaama maalin u dambeeyay qalaleysa dhanka qubuuraha ay ka taagan magaalada Muqdisho. Ma waxaa loo qaadi doonaa Baydhabo mise waxaa lagu aasi doonaa magaalada Muqdisho goob loogu talagalay dadka madaxda ah? Inkasta oo qubuurihii ka taagay maalmin u dambeysayba dhankan School Bulusia ay dood badan ay ka taagneed halkaasi oo madax badanna ay ku aasnaayeen. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.